Guddiga qaran ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda u magacaabay gurmadka fatahaadaha ayaa hay'adaha caalamka iyo kuwa gudaha, ganacsato Soomaaliya iyo ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada waxay u soo bandhigeen xaaladihii ugu dambeeyay oo ay ku sugan yihiin dadka ay saameynta ku yeesheen daadadkii ku dhuftay qaar ka mid ah magaalooyinka dhaca hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Mowduuca loogu hadlaya maanta wuxuu ahay xaaladda ka jiro fatahaadada waddanka. Waa Hirshabeelle, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed. Fursad fiican ayaan isku helnaa anaga iyo deeqbixiyaasha, anagoo u bandhigna xaaladda waddanka ka jiro in si degdeg waddanka loo gurmado. Laakiin shaqo badan ay qabteen, isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Sanadka hore daadka markuu dhacay dadkiisi kadis, laakiin sanadkan alxamdulillah waxaa lagu guulaystay ilaa kumanaan qofood in meesha laga badbaadiyo.
Qoysas badan ayaa ku barakacay daadadka, waxaana ay wajahayaan xaalad nololeed oo khatarteeda leh. Waxaa ugu daran haweenka, carruurta iyo dadka taagta yar ee aanan ka bixi karin marxaladaha kale oo ay wajahayaan. Guddiga heerka qaran ayaana dadaal dheer ku bixinaya sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa gurmadka ay u baahan yihiin dadkaasi.
Runtii guddi ahaan muraadka aan ka lahayn waa ka gaarnay. Waxay ahayd inaan indhaha caalamka ku soo jeedinno waxa meesha dhacay, iyadana waa suuro gashay. Shaqo baaxad leh oo xoog lena waa socotaa, meeshana waa lagu soo bandhigay.
Doodo dheer ayay dhinacyada shir ka qaybgalay ka yeesheen qaabka ugu sahlan ee gurmadka loo gaarsiin karo dadka barakacay, islamarkaana loo badbaadin lahaa dadka weli ku harsan deegaanada biyaha ay go'doomiyeen, waxaana gabagabada shirka laga soo saaray war murtiyeed kooban.
Waxaa madashu ballanqaaday in la xoojiyo lana sii wado dadaalada hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka ka dhashay daadadka, lagana dhigo howshaasi tan ugu mudan ee ay tahay in si dhaqsi ah loo qabto.
Roobabka da'ayay maalmahan ayaa sababay in fatahaadyo ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, waxaana ay saameyn xooggan ay ku yeesheen dadka iyo duunyada ku nool hareeraha webiyada, ayadoo laga cabsi qabo in deegaano kale oo ka tirsan gobollada ay maraan webiyada inay gaaraan biyaha fatahaya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.